Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay dunidu dad badan bilowga dhibaato ee abuureen maanta murugadiisa ay la nooshahay? Runtii bilowga hore nolosha waa mid ku bilaabata farxad, waa mid ku bilaabata murug la'aan. Laakiin marmarka qaar waxyaabaha adigu aa suubisay ama adigu aa ku dhaqantay ee aadan u arkaynin beri noloshaada inay saameynayaan ayaa noloshaada dambe waxay ka dhigayaan mid murug ku dhammaato. Halkan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaa noogu soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay tiimka ku xiran Hiigsi Lambar One wax badan ayay ka faa'iidayaan. Marba marka ka dambayso qisooyinkana soo gaarayo waa kuwa runtii wax badan aan ka faa'iideyno, waa kuwa dareenkeena bedelayo, waa kuwa marmarka qaar aan isdhehayna sidee ku dhacay. Muhiimaddu waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashirna ay noo noqoto. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato si muuqaalada dambe aa ula socoto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka sokow waa idinka mahadcelinayaa, khaasatan gabdhaha quruxda badan ee mar walba xoogga iska saara ee gruubka ku jira, muuqaalada share gareeya, aad baan idinka mahadcelinayaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Boosaaso. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa gabar qoys ladan ka soo jeedo. Bilowga hore noloshayda waxaan ahaa gabar ragga noloshooda ku kaftanta. Waxaan ahayn saddex gabdhood iyo afar wiil. Runtii markaan dhahayo ku kaftanta, waxaan ahaa gabar runtii ragga iska shukaansata, laakiin beri waxa dhacaya iyo maanta waxay yihiinba intaba aanan ogeyn. Waxay noloshaydii yaraanta soo socoto. Waxaan ahaa gabar iskuul la geeyey oo nolosheeda iskuulka bilaabatay. Markaan soo qaangaaray waxaan ahaa gabar wiilal badan ay shukaansan jirtay. Waxay sidaa ahaato, xaafaddii aan deganayn anigoo da'da 18 sano jiro ayaan ka soo guurnay. Waxaan soo degay xaafad cusub. Adigu maraan 7 maalin camal deganahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo suuqa wax ka doonanayo oo adigu 8 saac oo kale tahay, qoraxdana aaday u kulushahay, ayaa waxaan is aragnay wiil. Anigu xaafaddan ka baxaaye, isagana dhanka xaafaddeena ayuu soo galaayay. Wuxuu igu dhahay, abbaaya see tahay? Waan fiicanahay. Qoraxdan saan u kulul, abbaaya halkee u socotaa? Waxaan ku dhahay suuqa ayaan u socdaa, dan ayaan ka yeeshay. Markaasuu igu dhahay, xaafadda miyaad soo degtay? Haa ayaan ku dhahay, ee walaal adigu dadka xaafadda degan miyaa kuu xisaabsan? Wuxuu dhahay, anigu xaafaddan waan ku dhashay. Runtii inta badan dadka waan aqaanaa, qofka soo degane dadka xaafadda iyo dadka soo degay iskama qaldamayaan. Waxaa ku dhahay runtii wiil xaafadda ka warhaya ayaa tahay. Markaasuu igu dhahay halkee soo degtay? Markaasaa waxaan u tilmaamay xaafaddii aan deganaa. Waan garanayo dhahay dhowaan in laga guuray guriga oo reer kale ay soo degeen, waan ogaa, laakiin gabar sidaan u qurux badan inay soo degta uma malaynaynin. Ee maku sii raaci karaa suuqa? Markaasaan ku dhahay quraxda kululeed aa sheegaysay ee aniga ay leed saacaddan maxaan ku soo bixiyey, adigu hadda inaad suuqa ii raacdo miyaa jeceshahay? Haa ayuu dhahay, adigu inaan qurax kula maro waxba ilama ahan, keliya ii ogolow inaan ku raaco. Waayahay soo bax ayaan ku dhahay. Aniga wiilkii sidii aan isku raacnay, waxaan aadnay suuqii. Waddada intaan ku jirna waan sheekaysanaynay, waxyaabo badan ayuu markaa i weydiinaya. Wuxuu igu dhahay, abaayo adigu hadda xiriir miyaa leedahay ama waa lagu qabaa? Waxaan ku dhahay, abo anigu hadda xiriir ma lihi, limana qabo. Okay, markaasuu dhahay, gabar sidaan u qurux badan ma u malaynaya in xiriir la'aan ay ahaanayso, miyuu hore kaaga burburay? Haayaan ku dhahay. Markaasuu dhahay, waa doqon wiilka gabadhan sidaan u quruxda badan xiriirkeeda burburiyey. Markaasaan ku dhahay, ragga bilowga hore way ku ammaanayaan, laakiin ugu dambayn markay kaa tagayaan iyagoo wax walba kaa sheegayo oo shalay afkay kugu ammaaneen aa u malaynaysid inuusan ahayn ayay wax kaaga sheegayaan. Markaasuu igu dhahay, abaayo ani uma malaynaayo adigoo afkii lagugu ammaanay in wax lagaaga sheegaayo adigaa ammaanacday, waayo gabdhaha quruxda badan ayaa wax nici kara sidaan isleeyahay. Markaasaan ku dhahay, adigu ma ragga ayaa difaacaysaa? Markaasuu dhahay, maya, laakiin siday ila tahay ayaan sheegay, waayo gabadhan sidaan u quruxda badan ayaa nin xiriirkeeda ka tagaa, wallaahi isma lihi. Sidaan suuqa ku tagnay, alaabtiiaan soo gatay, oon issoo raacnay, waxaan sheekaysannaba ugu dambayn xaafaddii ayaan imaanay. Runtii wejigiisa dhidid aad ayaa ka muuqdo, laakiin isaga cabaar kadib wuu iska tiraayay.
Ugu dambayn waxaan ku dhahay xaafadan galayaa. Markaasuu igu dhahay, waayahay, barashadeena ma halkaan ayaa rabtaa waddooyinka keliya inaan isku aragno? Lambarkaaga isii. Markaasaan ku dhahay, waan dareemayay markaa i dhehaysay suuqa ayaan kuu raacayaa inaad lambarkayga rabtid, laakiin markii le maxaa ii dhihi weyse? Markaasuu wuxuu dhahay, qofka haddii aad abaal gashato, wanaag haddaad gashato, waxaa rabtid waa ka helaysaa. Markii haddaan ku dhihi lahaa abbaay lambarkaaga isii, waxaa laga yaabaa inaa ii diiddo. Haddaa isiisane heerka hadda aa igu siinaysid ma u malaynayo inay ahaan lahayd. Markaasaan ku dhahay, nin wiil yar oo aad u aqli badanaa tahay. Ugu dambayn lambarkaygii ayaan siiyey, isagana lambarkiisa ayuu isiiyey. Sidii ayaan ku kala tagnay, magacayaasheedaan isku sheegnay. Runtii wiilka habeenkii wuu isoo wacay. Mar walba aniga wiilka waa sheekaysan jirnay. Marka adigu mar 2 isbuuc aan sheekaysanayno ayuu wuxuu igu dhahay, haddaan wada fadhiisanno, wada sheekaysanno. Markaasaan ku dhahay, xaafadda wax jooga ma lehe, bal ka waran haddii aad xaafadda igu imaato? Markaasuu dhaha, waa ogtaa aniga adee derisaan nahay, inaan bannaanka ku sheekaysanno. Okay, waayaan ku dhahay. Sidii ayaa wiilka ani isaga ballannay. Galabkii bannaankaan isla aadnay, bannaankaan ku sheekaysanay. Runtii wuxuu ahaa wiil yar aqli badan, hadal macaan. Wuxuu dhahay, runtii aniga noloshayda wax xiriira ma suubinin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan xiriir suubiyo, laakiin waa inaa adiga ii ogolaata. Markaasaan ku dhahay, xiriirkaaga inaan anigu ku ogolaado oo keliya siduu ku dhacaya? Waayo qofka aan rabo inaan xiriirka la yeesho waa adiga. Markaasaa waxaan ku dhahay, maalintii aan ku siinayay lambarkayga ayaan ogolaaday inaan xiriirka la suubiyo. Adigu waxaa tahay wiil qurux badan, akhlaaq leh, aadna u wanaagsan. Wixii maalintaa ka dambeeyey aniga wiilka aad baan isugu soo dhowaanaynay. Laba qof oo isfahmay, marba marka ka dambaysa isfahmaya ayaan ahayn. Waxaa noo bilowday xiriir aad u qurux badan. Markaas anigu wiil kale xiriir lama lahayn. Waxay noloshayni socoto oo laba qof oo aad isugu dhowaaday aan nahay. Runtii wakhtigeena inta badan waan wada sheekaysanayna. Wiilka xilliga wuxuu dhameeyey dugsiga sare, wuxuu bilaabayay jaamacadda, laakiin wuxuu ahaa wiil wakhti ii hela, mar walbana ii sheekeeya. Waxay noloshu sidaa ahayd, ani iyo wiilkii muddo 6 bilood ah aan wada sheekaysanayno, oo aniga wiil kale markaas aanan shukaansanaynin, oo wiilashii hore xaafaddii hore aan ka soo guuray aan ugu soo tagay, kanna xaafadan halka wiil aan ka bartay uu ahaa, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo guriga habaryartay ka imaaday oo waddada soo socda. Marka xaafadeena iyo laamiga aad bay u kala fog yihiin. Markaad gaariga BLka ugu soo degto laamiga, waa soo lugeynaysaa. Gaari cad ayaa iga daba yimid. Cabaar markuu i dhaafay ayuu istaagay. Markaan la soo simaday wuxuu igu dhahay, abaayo, halkee u socotaa? Hore ayaan u socdaa. Markaas wuxuu igu dhahay, abaayo, maku sii qaadaa? Markaasaan ku dhahay, waan ka xumahay, qof aanan aqoonin gaarigiisa inaan koro ma jecli. Markaasuu dhahay, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, xilligaan aad quruxda u kulushahay ayaan diidayaa inaan maaragtay kaaga taga waddada. Abaayo, soo bax, anigu wiil walaalka ahay, waxba kuuma dhimaayo. Markaasaan ku dhahay, nin walba oo baabuur wata gabdhaha baabuurta ayay gashtaan, laakiin anigu ma ihi gabdhaha baabuurka la gashto ee orado iska bax. Wiilkii wuxuu bilaabay qaabkan anigu u socdo inuu gaarigana u socdo oo igala hadlo oo igu qanciyo inaan gaariga soo raaco, laakiin anigu waan ka diiday. Ugu dambayntii waxaan soo soconno waxaan imid xaafadayda. Isagii wuu istaagay. Markaasuu igu dhahay, abaayo, anigu saacaddan gurigayga inaan tago aan qabaysto ayaan seexan lahaa, laakiin waxaan jeclaaday haddii aad diiday gaariga inaan anigana sida adigaa u socoto gaarigayga u socdo. Ugu dambayn, waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, gabar waxaa tahay nafteeda ilaalinayso, sharafteedana ilaalinayso. Haddii aan ku dhaho lambarkaaga isii, waxaa ii diiday gaariga inaad soo korto, laakiin inaad lambarkaaga isiiso ayaan jeclahay. Si fiicanaa u fiiriyey, wiil weyn, xogaa mas-uulah, gaari wato, qof dhaqaale haystana way igula ekaa. Adigu waxaan diidaba, ugu dambayn waxaan siiyey lambarkii. Halkii ayuu isagana iga tagay. Runtii wiilkii aniga xiriirka aan lahayn muddada 6da bilood xiriirkeenii wuu socday. Wiilkaana wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, waxaa tahay gabarh marka hore runtii jacayl sharafkeeda, waayo gabdhaha inta badan haddii la dhaho gaariga soo kora way soo koraan, kama fikiraan qofkan maxaa kala kulmaysaa. Adigu waxaa tahay gabar aad u aqli badan, anigu xaafadda ayaan kula deganahay, waxaan ahay wiil shaqeeyo. Runtii wiil walbana wuxuu jecel yahay gabar sidanoo kale inuu helo si naftiisa iyo noloshiisa ugu aamino, ilmihiisana hooyo wanaagsan uu u xulo. Runtii waxaan u arkay gabar wanaagsan inaad tahay. Waxaan rabaa inaan labadeena wada sheekaysanno, haddii aan sheekada isku fahanane kadib aan xiriir yeelanno. Waxaan ku dhahay, waxaa tahay wiil wanaagsan, haddaaba hore iga dhehaynin xiriir ayaan suubinaynaa, qof waxaa tahay wax fahansan, runtii lana socon karo. Ani iyo wiilkii halkaa waxaan ka bilownay inaan wada sheekaysanno. Wuxuu ii sheegi jiray xaaladiisa iyo noloshiisa. Wuxuu igu dhahay, abaayo, anigu waxaan ahay wiil runtii ganacsada ah, hay'adna u shaqeeya. Alxamdulilah, qoyskeena noloshooda waa mid wanaagsan. Aabbahay waa uu dhintay, hooyaday ayaa joogto. Waxay la dhashay wiilal iyo gabdho, laakiin aniga waxa u ahay.